Maka sariirto sirjin suwax walba ka soo fide sacaddii asku soctee. Siro saaxiib ma noqdo maka sariigto sirjin suwax walba ka soo fide sacaddii asku soctee. Sirgoyaleko suubideye adsidiisku saxriiride. Sirgoyaleko suubideye adsidiisku saxriiride. Sirgoyaleko suubideye adsidiisku saxriiride. Sirgoyaleko suubideye adsidiisku saxriiride. Samaama iyo sifadis alle susalgaare doone. Samaama iyo sifadis alle susalgaare doone. Samaama iyo sifadis alle susalgaare doone. Samaama iyo sifadis alle susalgaare doone.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray labada fanaan oo aada ugu weyn, Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad, oo Zakari Kobciyo wehelinayo iyo Jaahuur.
Gabadha barnaamijka soo qaban qaadisay xooggiisa, walaashay fanaanada Xamdi Bilan.
Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta oo asxaabteyda ah, aan isku fanaaniinta nahay, walaalkay Axmed Aarshe iyo walaashay Najma Nashaad, walaalkay Jaahuur isagana aan leeyahay soo dhawo. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, waan ku faraxsannahay imaanshihiina aanoo imaadeen.
Gabadheerka moogdhaca.
Kaamiramayaashana waxaan leeyahay youtuberada meesha joogo, Astaan TV ugu horeysa, Saami Cadde, waa badan yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Markaana fanaaniinta aad bay u tiro badan tahay, qof walba inuu hadla kama gaarayno. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha howlada Bari, Yusuf Xaybar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta Hargeysa inooga yimid, walaalkay Axmed Aarshe, Najma Nashaad iyo walaalkay Cabdikariim Jaahuur oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Aad baan u faraxsan oo Muqdisho yimaadaan. Magaalada u yimaadeen, waxay u yimaadeen fanaaniintoodii. Anigoo ka hadlaya afka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Muqdisho. Kole anigu hadda reer Muqdisho aan noqdo, maadaama 5 sano joogo, dhalashadii waan qaatay. Walaalahay oo magaalada ka soo horeeyey, aad baan u faraxsanahay muddo dheer kadib inaan Muqdisho isugu nimaado. Soo dhawaadaan leeyahay, farxad gaar ay noo tahay. Xamdi Axmed Cali oo barnaamijka runtii waqti badan gelisay, iyadana waa mahad celinaynaa, iyo walaalkay oo kale oo isagana ninka gaaban. Runtii Muqdisho imaatinkeedu waa runtii waa magaalo dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Farxad bay intahay marka fanaaniin boorka ka soo dego, siiba magaaladeedii ka yimid Hargeysa. Way iga duwan tahay fanaaniinta magaalooyin kale ka yimaada. Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad iyo Cabdikariin Jaahuur, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa soo dhawaada. Waxaad timaadeen magaaladiinii, waxaa u timaadeen fanaaniin Soomaaliyeed oo jecel, waxaad timaadeen magaaladeedii ka jecel yahay. Waan rajaynayaa inaysan noqon safarkiinu kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey.
Marar badan inay halka timaadaan insha Allah waan rajeynaya. Waa mahadsantii, soo dhawaada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Weli ma aysan dhicin fanaan intaana qofood ay soo dhaweysay. Marka waxaan rabaa markaan inaan gudbo fanaaniinta martida ah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdikariin Jacuur.
Horta marka ugu horeysa nebigaan ku salino. Waxaan u mahad celinayaa horta ninka muuqaalka Xamar degan, Suldaan Cabdinaasir, iyo dhammaan reer Xamar oo dhan waa. Asalaamu calaykum.
Waxaan markaan xujinaa soo dhaweynayaa fanaaniinteena Najma Nashaad. Nashaad, soo dhaweey.
Aad iyo aad baan faraxsanahay wallaahi, dee wax ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabta noo quruxda badan ee horteeda taagan ee waqtigooda noo soo huray ee qalbiyada naga jecel. Anaguna sidoo kale qalbiyada ka jecel. Intayna soo haleeli weynay iyo hawl darteed iyo inta noo timidba, waxaa leenahay Soomaali aan wada jecel.
Aad waa mahadsantahay Nashaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fanaankeena Axmed Carshe. Axmed Carshe.
Islaan kadib, waxaad ku mahadsantihiin 100% iyo in ka badanba sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh aad u soo dhaweyseen, waqtigiina noogu soo horteen. Anigoo aan qof iyo laba iyo tiri karin, waxaan leeyahay reer Muqdisho idinkoo isku duuban, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaa laga yaabaa in su-aal iska taagay oo markasta la isweydiinaya ahayd maxay u yimaadeen. Waxaan leenahay anagu waxaan u nimid dadkayaga shicibka ah ee noo heelan, fankayaga u baahan, laga yaaba inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobile. Ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna, waxaan leeyahay waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasiga kala duwan. Umana niman halkan in aanu cidna jacayl u muujino, cidna nacayb u muujino, laakiin waxaan u nimid keliya inaan waxa shaqadeedu tahay aanu qabsano, oo ah inuu dadkayga maaweelino waan ka
Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta martida noo ah iyo dadkii ka dambeeyey inay yimaadaan, waxaa 100% u mahadcelinaa shacabka maanta o dhan qoraxda loo taagnaa ee nala socday. Fanaaniinta soo dhaweeyeen diyaar u ahaa. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijka waa noo xiran yahay.